بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى galabta oo maalin jimco ah waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inooga fudaydiyo aynu kelimaad ka odhan doonaa mowduuc run ahaantii aada iyo aada u ballaadhan oo kaka waranka laga warramayaa aanu ahayn mid ku kooban oo keliya majlis keliya in la qabto, laakiin u baahan in in badan la isxasuusiyo. Mowduucaasi oo ku saabsan biru lwaalideyn, labada waalid in loo samafalo. Run ahaantii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiida Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ee ka warramaysa biru lwaalideyn, xaqa labada waalid leeyahay iyo samafalka labada waalid leeyihiin ee ay ku leeyihiin waladkooga iyo ilmahooga, waxa weeyaan mid aada iyo aada u fara badan. Waxaana sida aynu tilmaamnay ay u baahan tahay hadal fara badan, laakiin waxaan tilmaami doonaa biidni illahi tacaala wax kooban oo ka mid ah adiladaasi iyo axaadiidaasi Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu inooga warramay arrintaas. Marka laga warramayo labada waalid, ka warranka laga warramayaa waa xuquuq badan oo ay leeyihiin ka warran laga warramaya, laakiin hal xaqoo keliya oo ay leeyihiin baynu ka warramayna, samafalkoo keliyaynu ka warramayna. Xuquuqdu waa fara badan yihiin, kii kaa ciwaanku ahaa ee birulwaalideyn oo samafalka labadooda waalid oo ah xaq xuquuq kalena ay hoos imanayso, oo xuquuq fara badan saynu tilmaami doonaa ay hoos imanayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay aayaddaasi xukumuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku xukumay, oo ah inuu Ilaahay inagu xukumay inaynu keligii caabudno oo cibaadada cid kale aynaynu la wadaajin. Wa xaqu llahi cala alcibaad, waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa wuxuu ku lamaaneeyey oo uu ku xigsiiyey xaqa uu ay nagu leeyihiin labada waalid. Allah subxana wa tacala waxa uhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigiin wuxuu xukumay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan, labada waalidna aada u samafashaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii aanay jiri lahayn aayad kaloo ina amraysaba labada waalid inaynu u samafalno, oo aayaddaasoo keliya ay Qur-aanka ku soo aroori lahayd, aayaddaas ay nagaga filnaan lahayd. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii waxa uu ku xigsiiyey xaqa labada waalid. Culimmadu waxay yidhaahdeen sababta xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii uu ku xigsiiyey xaqa labada waalid ay addoonka iyo ilmaha ay ku leeyihiin waxa weeyaan liannahumaa sababun liwujuudih, liannahumaa sababun liwujuudi alwalad, waxay sabab u yihiin jiritaanka waladkay sabab u yihiin. Ilahay isagaa ina abuurtay, laakiin haddii aan waalidkaagu jiri lahayn sababaad adduunyadan ku timaadaa may jirteen. Oo Ilaah wuxuu ka dhigay sababtii aad adduunyadan ku iman lahayd ee aad ku noqon lahayd mid adduunyada ku yimaada. Allah subxaanahu wa tacaala welibana aayaddaasi wuxuu sii faahfaahiyey biriga iyo samafalka iyo xaqa la rabee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ixsaanka iyo wanaagga oo Allah subxaanahu wa tacaala ina farayo. Allah subxana wa tacala waxau uhi: ima yabluganna cindaka alkibara ixdaahuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Haddii midkood uu da' gaadho ama labaduba ay da' gaadhaan, Ilah wuxuu uhi: falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin hadal hooseeya ama hadal liita, hadal ay dhibsanayaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay wuxuu baraarujiyey shay hoose, uf inaad tidhaahdaa.
Waa arrin halka ugu hooseysa, ma halka ugu sarraysa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraarujiyey waa tanbiihu alaclaa bidikri aladnaa. Waxaa la sheegay shay hooseeya iyadoo la isku baraarujinayo intaa wixii ka weyni inay halisba yihiin. Wuxuu Ilaahay inoo diiday inaynu carabkeenna hadal xun ku nidhaahno labadii waalid, oo kelmadaynu dhibsanaynaa ay carabkeenna ka soo baxdo. Uffin waa kelmad tusinaysa inaad dhibsatay. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacala yihi: walaa tanharhumaa, hana tusin ficil ay dhibsanayaan. Waa qowlkii ta hore, carabkaaga ha ku dhibin baa layidhi. Walaa tanharhumaa macnaheedu waxa weeye ha ku dhibin, ficilkaagana ha ku dhibin oo ha huruufin. Oo inhaarka luqa alcarabiya marka la eegayo waa inuu qofku ficlan wixii uu dhibsanayo u muujiyo oo wejigiisa uga muuqato, sida inuu huruufo oo kale ama wejiga uu isgeliyo oo kale, waxyaaba noocaasa. Ficil ahaanna ha u dhibin buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala raaciyey: waqul lahumaa qawlan kariima. Dhibaato iska daaya, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan. Labadii waalid waxaad ku tidhaahdaa qawlan kariima. Kariim waa hadalkii wanaagsana, hadal wanaagsan ku dhawo Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala sii raaciyey hadal wanaagsan oo keliya inaan laynooga baahnayne, labada waalid waxay inooga baahan yihiin ay ka mid tahay inaynu naxariis kula dhaqanno, inuu u dabacsanaano. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Wuxuu Alle subxana wa tacala yidhi u dabacsanow oo dulli u muuji oo naxariis u muuji oo inaad u naxariisanayso ha kaa dareemaan, gaar ahaan markay da' gaadhaan ay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Wuxuu Alle subxaana wa tacala yihi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Weli xaqii waalidka la sii wadaa. Waxaad u tidhaahdaa oo u duceeyo, waxaad tidhaahdaa Ilaahow u naxariiso siday anigaba igu naxariisteen ay iisoo tarbiyeeyeen markaan yaraa. Waayo innagoo yaryar bayna soo tarbiyeeyeen waalidku, oo wakti aynaynu iska daa wax kale quraanjada yar iska celin karayn bay ina ilaalinayeen, awood aynaynu lahayn, ilaa iyo intaynu noqonaynay dad isku filnaado awood yeesha. Waalidku wayna iyagun baa ina daba taagnaa. Ilaah wuxuu tilmaamay xaaladdaa xasuuso, waxaad Ilaahay u baridaa inuu Ilaahay iyagana u naxariisto oo uu u dembi dhaafo siday u ahaayeen iyaguba qaar kuugu naxariisanayay oo markaad yarayd kuu tarbiyeynay. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala yidhi mar kale isagoo inala hadlayo birulwaalideyn iyo waalidka inaynu samafalnay nagala hadlaya, Allah waxau ihi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaanu u dardaaranay oonu farnay insaanka in uu ilaaliyo labadiisa waalid, inuu u samafalo, ixsaan inuu ula yimaado, wanaag inuu ula yimaado ayaan u dardaaranay bu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ina xasuusiyey waxyaabo haddii la ina xasuusiiyo sabab u noqonaya ama qalbigeenna inaynu ixsaan fara badan ay waalidkii ugu hayno sabab u noqonaya. Allah wuxuu uhi: xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Hooyadii waxay xambaartay oo ay uurka ku qaaday iyadoo awood daran oo awooddeedu ay yar tahay oo itaal daran tahay, waxaanay dhigtay iyadoo itaal daran buu Alle subxaanahu wa tacaala. Intaasoo keliya maahe, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, 30 bilood bay isku ahaayeen intay uurka ku siday iyo inta ay naaska nuujinaysay, oo 2 sanno haddii ay naaskii nuujinaysay. Allah waxau idhi: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaga 40 sana. Waxay ilaalinayeen waalidkii oo ay wadeen oy daba taagnaayeen ilaa iyo intuu awood ilmihii ka yeelanayay ee uu noqonayay mid awood yeesha. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu inagu xasuusiyey si gaara hooyadu xaqa ay leedahay, oo ah in ay wakhti badan ay uurka kugu siday, wakhti badanna ay ahayd mid naaska ku jaqsiinaysay, in badanna ku ilaalinaysay oo ku tarbiyadaynaysay inay ahayd. Taas waxay keensanaysaa in xaq fara badan ay kugu yeelato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu ina faray inaynu arrintaasi Ilaahay uga mahad celinno, una mahadnaqno labadii waalid. Oo mahadnaqa Ilaahay waxaa lagu ladhay inaynu waalidkiina u mahadnaqno. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: "An ishkur lii waliwaalidayk." Waxaad u mahadnaqdaa aniga ii mahadnaqa, waxaad kaloo u mahadnaqdaan labada waalidna u mahadnaqa. Waxaa la lamaaneeyey aayaddanna uu Ilaahay xidhiidhiyey mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaayo iyo labada waalid mahadnaqa loo mahadnaqaayo. Waliajli dalik baa culimo badan aayaddaa markay fasirayeen waxay yidhaahdeen: "Man lam yashkur liwaalidayhi falam yashkur lilah." Qofka aan labadiisa waalid u mahadnaqin, een labadiisa waalid u samafalin, waa midaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqi uu ka rabay aan u mahadnaqin, cibaadadii Ilaahay ka doonayana sideeda aan uga soo bixin. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam biru lwaalideyn iyo labada waalid in loo samafalo waxa uu soo gaadhsiiyey heer aada iyo aada u sarreeya. Waxa uu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiidka Abi Hurayra ee Imaam Alalbani uu taxsiiniyey, waxa uu yihi nebigu sal alla alay slam: "Daacat llahi daacat lwaalid wa macsiyat llahi macsiyat lwaalid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeeciddiisu iyo inaad Ilaahay addeecdaa waxay ku xidhantahay inaad waalidkaaga addeecdo. Haddaad waalidkaagii addeecdo, Ilaahayna waad addeecdo. Wa macsiyat llahi macsiyat lwaalid. Ilaahay oo la caasiyaana waa waxaa ka dhalanaya, ama waalidkoo la caasiyana Ilaahay oo la caasiya baa ka dhalanaysa. Waa laba isku xidhan, daacada Ilaahay iyo daacada waalidku, macsiyada Ilaahay la caasiyo iyo macsiyada waalidka la caasiyaa, laba isku xidhan weeyaan. Bal nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu soo gaadhsiiyey raalli ahaanshaha Ilaahay raalli inaga noqonaya inuu kuba xidhan yahay waalidka inay raalli inaga noqdaan. Oo nabigeenu sal alla alay slam xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo wariyey sunankiisa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxau nebigu sal alla alay slam yihi: "Rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalid." Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku sugan yahay waalidkaagu inay raalli kaa ahaadaan. Ilaahay inuu kuu cadhoodaana waxay imanaysaa markuu waalidkaagii kuu cadhoodo. Waxay isku xidhan raalli ahaanshihii waalidka iyo raalli ahaanshihii Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaan waalidkaagu raalli ka ahayn, Allahna raalli kaama noqonayo. Haddii waalidkaagu ay raalli kaa yihiin, Allahna raalli buu kaa noqonaya. Waxaynu ku garan karno inuu Ilaahay inoo cadhoonayo ama Ilaahay raalli inaga yahay waa waalidkeenna si aynu ula dhaqanno iyo waalidkeennu xaaladda ay ku sugan yihiin. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu yimi nin acraabi ahaa ayaa u yimi, su-aalo fara badan buu weydiiyey. Su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Ayu lcamali axabu ila Allah?" Camalkeebaa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa? Camal adduunyadan aynu qabannay iyo cibaado aynu qabanno, keebuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay? Nebigu wuxuu ku bilaabay xaqii Ilaahay oo salaada ugu horreyso. Waxau ihi: "Alsalaatu calaa waqtiha." Salaada waqtigeedii la tukado waa xaqii Ilaahay taas. Maxaa ku xiga? Uma ayu? Waxaa lagu yihi nabiga sal lla lay slam, waaya, maxaa ku soo xiga? Waxau nebigu sal alla alay slam yihi: "Uma biru lwaalidayn." Xaqa Ilaahay waxaa mee xaqa labaad ee ku soo xiga uu noqonayaa labada waalidoo loo samafalo. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu sidoo kale inoo tilmaamay oo uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayaan darro ku tilmaamay qofku inuu labadiisi waalid soo gaadho una samafali waayo oo sababtooda uu janno ku geli waayo. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, sida Imaamu Muslim uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, uu nebigu sal lla lay slam yihi: "Ragiba anfu imri'in, uma ragima anfu imri'in, uma ragima anfu imri'in." Saddex jeer buu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ha boodhoobo sankiisu. Waa kelmaday Carabi u isticmaali jirtay qofku markuu jaanis intuu helo jaaniskii ka faa'iidaysan waayo, yacnii waa arrin weyni inuu dhaafay baa loo sheegaya. Waxa uu nebigu sal alla alay slam saddex jeer markuu kelmaddaa ku celiyey ay ku yidhaahdeen saxaabadii: Qiila man yaa rasuula Allah? Ninkan aad sheegayseed leeday sankiisu ha boodhoobo, rasuulkii Ilaahay oo waayo? Waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: man adraka abawayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilaahumaa falam yudkhil iljanna. Qofka soo gaadha labadiisii waalid, gaar ahaan markay da' noqdaan, mid ka mida ama labadiiba, ee aan janno sababtooda ku gelin, kaas waa mid ayaan daran buu nebigu sal lla ly slam tilmaamay, ee oo jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo albaab jannada ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay ayaanu gelin ayay ka dhigantay. Imaamkii Xasanulbasriy la odhan jiray ayaa maalintii hooyadii dhimatay buu oohin qabsaday. Markaasaa lagu yidhi: atabki yaa imaam? Imaamkiiyo miyaad ooyeysaa adigoo imaam weyna oo ummadda diinta u sheega oo khayr badan shaqaysta, miyaad ooyeysaa ayaa lagu yidhi. Maxaa ka maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Imaamu Xasan Albasri wuxuu yidhi: laba albaaboo jannada ka mida baa ii furnaa buu yidhi. Markii hore waa inay noolaayeen hooyada iyo aabbahay noolaayeen. Maanta markay hooyaday dhimatay buu yidhi, waxay iga xidhmay hal albaab oo ka mida labadii albaab. Waxaan ka ooyayaa labada albaab mid ka mida inuu maanta iga xidhmay oo ixsaankiisii uu soo go'ay baan ka ooyaya. Macnaheedu waxa weeye, qofku intay labadiisa waalid la nool yihiin ama labadiisa waalid ay adduunyadan joogaan, ay nolosha ku nool yihiin, macnaheedu waxa weeyaan jaanis weyn buu haystaa oo uu janno ku geli karo. Si gaara nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu u tilmaamay hooyadu inay tahay albaab jannada ka mida inay tahay, oo waxau yihi nebigu sal alla alay slam: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay taallaa ama kuba sugantayba cagaha hooyooyinka. Macnaheedu waxa weeye bay culimmadu yidhaahdeen markay fasirayeen, cagaha waxaa loogu soo qaatay qofka aad cagihiisa aad gaadhaysaa waa qof aad u khidmaysay ood u ixsaan samaysay oo ood u samafashay oo wanaag fara badan aad u samaysay. U samafalka hooyada loo samafalayo ayaa janno lagu helayaa buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Samafalka labada waalid loo samafalo waa sabab ka mid ah inuu qofku noloshiisu barakowdo oo noloshiisu ay noqoto mid barakaysan, cumrigiisuna uu ahaado miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Nabigeennu xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray fi lmusnad min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu canhu, waxa uu nebigu sal lla alay slam yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada lahu fii risqih falyabara waalidayh walyasil raximah. Waxau nebigu sal alla alay slam yidhi: kiina ay faraxti gelinayso inay noloshu u wanaagsanaato, cumri dheer oo barakaysan Ilaahay siiyo, loona kordhiyo arsaaqda oo risqi ballaadhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada ku siiyo oo aanu bani aadam u baahanin, laba arrimooduna ha sameeyo. Falyabara waalidayh, labadiisa waalid ha u samafalo, waa arrinka koowaad. Walyasir raximah, qaraabadiisana ha xidhiidhi intii uu awoodi karay. Labadii waalid samafalkaa loo samafalaayo waxaa lagu helayaa barakadaasi adduunyadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynayo. Nabigeenu mar kale sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ihi: laa yuzaadu fi lcumri ila albiru. Cumriga loguma kordhiyo qofka, cumrigiisa looguma barakeeyo waxaan ahayn uu samafalka uu u samafalayo labada waalid. Oo waxaa cumriga qofka loogu barakaynayaa waa samafalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu samafalayo labadiisa waalid uu ugu samafalayo. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam mar kale uu tilmaamay xadiidka Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Abidarda, inuu saxaabigaasi yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam oo leh: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna. Albaabada jannada laga galo ka dhexe ee u dhexeeya waa waalidka buu nebigu sal ly slam. Waa samafalka labada waalid loo samafalabaa ah albaabka dhexe jannada. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sii raaciyey: Fain shi'ta fa adic dalika albaaba aw ixfadhu. Haddii aad doonto albaabkaa iska dayac ama ilaasho. Labadaasunbaa adduunyada ku yaalla waalidkaa intay joogaan, inaad ama albaabkaa ilaashato ama albaabkaasi aada iska xidho. Culimadu markay xadiidkaa sharaxayeen waxay idhaahdeen awsadu lbaab fi aljanna, ama abwaabta jannada laga galo ka la idhaahdo awsadulbaab. Waxay yidhaahdeen sida imaam alqaadi Fudayl ibnu Ciyaad uu tilmaamay, waxau yihi waa khayru labwaabi wa aclaaha, waa albaab jannada laga galo ka ugu khayr badan uguna sarreeya. Awsadu ljanna baa la yidhaahdaa ama awsadu abwaabi aljanna, albaabada jannada ka u dhaxeeya magacaasuu leeyahay. Laakiin xagga marka la eegaya khayriyada waa ka ugu khayrka badan albaabada jannada laga galo uguna sarreeya. Waxaana lagu gaadhayaa waa labada waalidoo loo samafalo. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay xaqa waalidka inaynaynu marnaba gudi karin, suuragalna inoo ahayn inaynu waalidka xaqiisa gudno si kastoo inuu u dadaalno, haddana inaynu dhadhaweyno nebigu sal lla ly slam inagu dardaarmo. Oo nebigu sal lla ly slam waxa uu li laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariih fayuctiqah. Walad ma gudi karo waalidkiisu xaqa uu ku leeyahay, ilmuhu ma gudi karo xaqa uu waalidkiisu ku leeyahay ilaa inuu helo waalidkiisiyo addooma ah oo cid kale addoonsanayso oo intuu isagu soo iibsado uu xoreeyo. Xaaladdaa markuu helo ayaa la odhan karaa buu nebigu sal lla lay slam yihi xaqii waalidka waa dhadhaweyse. Waliajli daalik baa saxaabadu waxay dareensanaayeen xaqa waalidku sida uu u sarreeyo iyo sida uu yahay midaan la gudi karin. Ibnu Cumar saxaabigaas oo isagoo yar uu nebigu sal lla lay slam dhintay ayaa waxa uu ku arkay Kacbada oo ay ku kulmeen nin hooyadii xambaarsan oo da' ah, Kacbaduu la dawaafaya. Waxa uu ku yidhi Ibnu Cumar ayuu su-aal weydiiyey ninkii, waxa uu ku yidhi ma u malaynaysaa xaqii ay igu lahayd inaan guday, maadaama culayska intaa leeg intaan xambaaray welibana Kacbadii iyo dawaafka aan kula jiro oo 7 jeer Kacbadii aan kula dawaafayo markaan ugu yaray. Ibnu Cumar waxa uu ku yidhi maya, xaqeedii innaba maad gudin. Hal mar oo qeyda ay kugu xambaarsanayd uu ka intuu furmay amaba uu dabcay aad qaydkii ay ka naxday, qaydkaa ka naxidda ay ka naxday intan uma dhiganto xataa, iska daa wax kale, wax kale iska dhaafe. Macnaheedu waxay tusinaysaa xaqa waalidku siduu u wen yahay ee uu yahay mid yo aad iyo aada u sarreeya. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam nin baa uu yimi, waxau ku uhi man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, rasuulkii Ilaahayow yaa ugu mudan cid aan la saaxiibo. Macnaheedu waxa weeye intaan adduunyadan joogo dad badan baan la dhaqmayaa, jaar baan leeyahay, dad aanu shaqada ku tacaamulayno aanu ku wada dhaqmaynaa jira, kuwa aanu walaalanahay baa jira, dad badan baa adduunyada ku soo maraya. Laakiin yaa u mudan in aan si gaara u ilaaliyo rasuulka Ilaahay buu ku yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ku yihi ummuk, hooyada. Markaasuu ku yihi uma man, yaa ku xiga rasuulka Ilaahayo? Uma ummuk, hooyadaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi. Suu yihi yaa ku sii xiga? Uma ummuk, hooyadaa buu haddana nebigu sal ly slam mar saddexaadkii. Mar afraadkii baa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku yidhi uma abuuk, aabbahaa baa ku soo xiga. Dad waxaad adduunyadaa la dhaqmayso ee aad adduunyadaa iskugu imanaysaan, ama waxbarashaha la iskugu yimaado ama ganacsi ama si kaloo loo wada dhaqmaya haadee, cidda ugu mudani xuquuqda ugu horreysa waa waalidka oo hooyadaa ugu horreyso. Macnaheedu culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidkani wuxuu keensanayaa horta xuquuqda dadka oo dhan cidda ugu horreysaa inay tahay hooyadii, inay tahay aabbihiina ay ka horreyso 3 jeer laab ay ka horreyso, maadaamay ka xaq badan tahay oo intay dhibaato kula soo martay aanu aabbuhu kula soo marin. Waxaa Culimmadu ay tilmaamaan oo ay ka warramaan a'immadii hore iyo dadkii wanaagsanaa siiradoodii iyo taariikhdoodii marka la eego inay ahaayeen qaar aada ugu dadaali jiray biriga iyo samafalka labada waalid, aada ugu dadaali jiray. Iska dhaaf in ay waxay doonayaan u qaban waayaane amaba ay u samafali waayaane, waxay ka ilaalin jireen hadalka ay ku hadlayaan inuu hadalkooga ka dheeraado oo labadooda codka ilmuhu uu ka dheeraado codkii waalidka. Abu Hurayra ayaa maalin maalmaha ka mida hooyadii u yeedhay, markaasuu yihi: "Labayka yaa ummi," ku ajiibay hooyoy. Labayk welibana waa kelmad carabi oo tusinaysa inuu si fiican u ajiibay oo hee bay ka dhigan tahay, welibana aad si fiican waalidkaa aad ugu soo jeesatay. Hadalkii ay ugu yeedhay "yaa Abaa Hurayra" ay tidhi iyo jawaabtii uu isagu bixiyey, wuxuu arkay jawaabtiisu haba wanaagsanaatee cod ahaan inuu isagu ka dheeraa. Oohin intuu qabsaday buu dembi dhaaf Ilaahay weydiistay. Haddaba waa mujarad in codkiisu uu ka dheeraaday codkii hooyadii ay ugu yeedhay uu ka dheeraaday, iska daa inuu dhib kala soo gaadhsiiyey. Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa waxaa waalidkii u soo dirsaday biyo ayuu u soo dirsaday, waqti habeenana way ahayd. Wuxuu soo qaaday biyihii, wuxuu arkay waalidkii oo jiifsaday habeenkii oo dhan. Biyihii buu intuu ag dhigay uu sugaayey inta waalidku uu soo kacayo. Biyihii umuu kicinin, wuxuu ka xishooday waalidkiiyo hurday inuu kiciyo. Samafal halkay ka gaadheen waa saxaabadii uu nebigu sal lla ly slam uu tarbiyaday. Waxay tilmaameen culimmadu markay ka warramayaan qisadaasi inuu xataa markuu luloodo kolba kacaayey, uu kolba yar socsoconayey, in yar qolka dhex soconayey, haddana fadhiisanayey ilaa waagu u baryey uu waalidkii salaadda wakhtigii uu soo kacayey uu biyihii qaatay. Intaasoo dhanna wuxuu iska ilaalinayay waalidkiisa in uu dhibsado. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay labada waalid oo loo samafalo in masaa'ibta lagaga badbaado, dhibaatooyinka adduunya lagaga badbaado. Wuxuu nabigeenu sal alla alay slam inooga warramay inay jiri jireen saddex nin oo ka mid ahaa dadkii hore ummadihii innagay naga horreeyey. Meel godobay galeen, dhagax baa awday oo godkii ku soo dhacay, waanay ka soo bixi kari waayeen. Mid kasta wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan wax ku weydiisanaynaa camalkii saalixa ahaayaynu Ilaahay dartii u qabanay." Mid ka mida waa ka qisada mawduuceenna quseeya. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu Ilaahay ku bariyey oo uu Ilaahay ugu dhowaaday inuu yidhi: "Ilaahu, waxaan lahaa laba waalid oo da ahaa, waxaan u keeni jiray oo aan u dooni jiray caano, caanahaana iyaga iyo ubadkaygaan u dooni jiray, ilaa iyagu ay cabbaanna ubadkayga maan siin jiray. Waxaan u imi," buu yidhi, "habeen iyaga oo seexday oo hurda. Waxa aan ka xishooday inaan toosiyoon hurdadaa ka toosiyo. Sidaanu la dul taagnaa ayaa waaguu igu baryey iyagoo ubadkaygana gaajoonaya. Ilaahow, haddaan camalkaa adiga dartaa u sameeyey, dhagaxa naga fayd," buu ayuu yidhi oo ku baryay Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka fayday dhagax. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ku badbaadiyo, uu kaga badbaadiyey godkaa inay ka soo baxaan, waxaa ka mid ahaa samafalkii waalidkii u samafalay. Cuquubo kasta iyo dhibaato kasta iyo masiibo kastoo adduunyadan timaada, qofku hadduu yahay baar liwaalidayh, labadiisa waalid mid u samafalay, wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Xaqa labada waalid iyo samafalka labada waalid ay leeyihiin, ay inagu leeyihiin, kuma dhacayo sida dadka qaarkood ay moodaan inuu waalidku xaqaagii adiga ka soo bixi waayo amaba kala fikir duwanaataan, sida inaad kala diin duwanaataan oo kale.
Xataa hadduu gaal yahay, xaqii waa kugu leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu Qur-aanka kaga warramay iyagoo waalidkoogii ay gaala ahaayeen waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu waanin jiray aabbihii. Aabbihii wuxuu ahaa nin gaal ahaa oo sanamyada samayn jiray. Sanamyaday caabudayeenay qoomkaa Nabiyullahi Ibraahim loo soo diray ay caabudayeen waxaa samayn jiray aabbihii Aazar baa samayn jiray. Nabiyullahi Ibraahim isagaa dadka ka iibin jiray. Bal wuxuu ku dhex sugaya u fiirso, waa gaal, welibana wax ilaaha ay ku sheegayaan buu isagu gacantiisa ku samaynayaa oo uu iibinayaayo uu yagii ka gadaya. Haddaad u fiirsato hadalka dhex maray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Maryam uu kaga warramay, hadallada dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii, haddaad u fiirsato mar walba wuxuu leeyay: "Yaa abati, yaa abati, yaa abati, laa tacbud shaytaan, yaa abati, yaa abati." Wuxuu ku celcelinayaa mar walba aabbow, aabbow. Hadal wanaagsan buu mar walba ku odhanaya, isagoo aabbihii xataa waqtiyada qaar u hanjabaya oo ku odhanaya waan ku dilaya, haddana mar walba wuxuu ku celcelinayaa "yaa abati, yaa abati, yaa abati" ayuu ku celcelinaya. Waxay tusaale inoogu tahay inaynu dhaqankaa qaadano oo xataa waalidka haddaad ka dareemayso in nuqsaani diintiisa ay ku jirto, inaad si wanaagsan aada ugu sheegto oo akhlaaq wanaagsan aada ugu sheegto. Umu Salama ayaa waxay u timi Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay ku tiri: "Waxa ii timi hooyaday oo magaalada Maka ka timi, mana aha muslimad ee ma xidhiidhiyaabay?" Nebiga sal alla alay slam ku tiri. Waxay iga doonaysaa dee waxoogaa adduunayay, xidhiidhin bay iga doonaysaa, maxaan sameeyaabay Rasuulka sal lla alay slam weydiisay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam si adag wuxuu ugula dardaarmay inay xidhiidhiso oo ay ilaaliso. Amar buu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ku siiyey inay ilaaliso. Idan xaqa labada waalid marnaba kuma dhacayo inay xataa gaala yihiin kuma dhacayo, iskabadaa meel ka soo hooseysane. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam jihaadka diinta Ilaahay loo jihaadayo iyo in diinta Ilaahay loo dhinto wuxuu ku horreysiiyey labada waalid oo aada noqoto mid shaqaale u noqdo u khidmeeya inay ka fadli badantay buu Nebigu sal ly slam tilmaamay. Nebiga sal alla alay slam waxa uu yimi maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaroo saxaabadii Rasuulka sal ly slam ka mid ah. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, waxaad ii idantahay ood ii ogolaataa jihaad inaan galo." Nebigu sal alla alay slam su-aal buu weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: "Axayun waalidaak? Labadaada waalid ma noolyihin? Labadaadii waalid ma noolyihin?" Waxa uu Nabiga sal alla alay slam ku yidhi: "Haa, way nool yihiin." Wuxuu ku yidhi: "Fa fiihimaa fajaahid." Labadoodaasaa jihaadkaaga baahan. Macnaheedu waa maxay? Inaad iyaga u khidmayso, u samafasho, waxay u baahan yihiin aada siiso, yaga ilaaliso, ka warhayso ayaa jihaadkan kaaga sii fadli badan. Taasaa jihaadka aad doonaysaaba uu ku sugan yahay. Idan diintii Ilaahay in loo jihaado taasuu ka hormariyey Nebigu sal alla alay slam. Wuxuu ka hormariyey samafalka labada waalid loo samafalaya ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ka hormariyey. Walaalayaal, qofku inuu labadiisa waalid u samafali waayo oo labadiisa waalid uu caaq ku noqdo oo uu noqdo mid dhiba waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa ugu cadhoodo. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay soo Imaamu Bukhaari wa Muslim ay soo saareen, waxa uu Nebigu sal alla alay slam yidhi, uu saxaabadiisii ku yihi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War ma idinka warramaa dembiyada kuwa waaweyn? Ma idinka warramaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Ma idinka warramaa? Saddex jeer buu hadalkaa ku celiyey. Saxaabadu waxay dhahan: "Rasuulka Ilaahay oo nooga warram." Dembiga ugu horreeya, dembiga ugu weyn waa alshraaku billah buu Nebigu sal lla alay slam. Waa in xaqii Ilaahay laga soo bixi waayo, Ilaahay cid kale lala caabudo, xaqii Ilaahay meel kale loo leexiyo. Waa kaasi xaqii Ilaahay. Maxaa ku xiga? Waa cuquuq lwaalideyn. Dembiga labaad ee ku soo xiga waa labada waalidoo caaq lagu noqdo.
Oo uu qofku samafalkoogii uu la iman waayo. Nebigu sal alla alay slam mar kale waxau uhi: halaatatun laa yanduru Allahu caza wajalla ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ma soo eego. Aragga Ilaahay way ka xijaaban yihiin saddex qolo. Waa nicmo weyn inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragto. Aragga Ilaahay waa laga xijaabaa saddex qolo maalinta qiyaame. Saddexdaa waxaa ugu horeeya alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid qofka caaq ku noqda, u samafali waaya, ee samafalkii ay ku lahaayeen la iman waaya. Bal Nabigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu malcuun yahay, mid la nacdalo yahay adduunyadan oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Oo Nabigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: malcuunun man caqa waalidayh. Waxa nacdalan oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey qofka labadiisa waalid caaq ku noqda ee labadiisa waalid u samafali waaya. Axaadiidaas waxay, walaalayaal, ina dareensiinaysaa in labada waalid samafalka loo samafalayana janno lagu helayo, in loo samafali waayana naar lagu gelayo. Waliajli daalik baa dadkii hore waxay ka horraysiin jireen wax walba, waalidkoogay ka horraysiin jireen. Imaam ka mid a a'immadii salafka ee xadiidka ummadda uu akhriyi jiray ayaa waxa uu lahaa hooyo caqligeeda waxoogaa maankeeda wuu kala dhinnaa. Waxay u iman jirtay masaajidka, daaqadda intay soo istaagto ummadda uu darsiga uga dhigaayo ayaa halkaa uga yeedhi jirtay. Muu odhanin hooyada dhinaceeda ha u jeesanina markay u yeedho. Qisaska qaarkood ay tilmaamaan waxyaabahii waqtiyada qaar ugu yeedhi jirtay waxaa ka mid ahaa inay inta isagoo ummaddii oo dhan, waa imaam weyn oo loo soo rixlaysanayo, dad badani ay wax ka dhegaysanayaan, isagoo xadiidkii akhrinayo dadkii u marinaya xadiidkii, inay intay daaqadda soo istaagto odhan jirtay: "Kaalayoo digaaga hadhuurka u daadi." Intuu kaco ayuu odhan jiray: "Hala isugo." Markaasuu wixii hooyadii ay fartay, iyadoo hooyadani ay tahay hooyo maankeedu welibana dee aanu dhammaystirnayn oo caqligeedu aanu dhammaystirnayn oo waxyaabo hadday doonto dee caqligeeda kusoo dhacay, maadaama caqliga aanu dhammaystirnayn ay u sheegayso ay ugu yeedhayso, haddana muu odhanin aan xadiidka dhammeeyo, aan dadka wacdigaan u jeedinaya aan u dhammeeyo, midnaba muu odhanin. Intuu kaco ayuu u daadin jiray wixii ay hadhuurkii iyo waxii midhihii ay u dirtay inuu digaagga u daadiyo. Maanta waa qadiyad haddii maanta waalidkeen halkaa imaamkaa inagoo joogno uu inoo yeedhi lahaa, ay dhici lahayd inaynu la yaabi lahayd aynu qariibsan lahayd, lakiin saa may ahaan jira. Waayo waalidku iska daa wax kale, salaada iyo shayga sunnaha ee aada waddo waxaan ahayn xaq farala aan ahayn, sida salaaddii faralka ahayd oo kale, waxaan ahaynoo ka sokeeyo o dhan isaga ka xaqiisu ka sarreeya. Waliajli dalik baa nabigeenu sal lla alay slam waxa uu inooga warramay nin ka mid ahaa reer Banu Israa'iil oo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cismo fara badan uu siiyey iyo ilaalin fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, dhowrsoonaan fara badan, cibaado fara badnaa, ayaa waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inooga warramay in uu hooyadii ay u timi isagoo salaad ku jira. Cibaadadiisu aad bay u fara badnay. Isagoo salaad ku jira way la hadashay. Wuxuu isweydiiyey: ma salaadaad wadataa mise hooyadaabaad ajiibtaa? Waxay naftiisu ku qancisay inay salaada u wato. Dhowr jeer bay ku soo noqotay. Markii dambe way habaartay. Waxay ku tidhi: "Ilaahow ha dilin ilaa aad ku sallido dumarka xun." Waxaa dhacday sidii hadalkii ay waalid ay ku habaartay inuu sidiisa u dhacay, oo gabadh dadkii xumaa ka mid ahaa ee deegaa meeshaasi deganaa ay masabiday ee tidhi: "Isagoon uba dhowaanin wuu iga zinaystay." Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beri yeelay. Idan waxa uu khalad ka galay isagoo cibaadaysanayey Ayaa wuxuu khalad ka galay xuquuqdu siday u kala sarreeyeen buu u kala ilaalin waayey. Oo salaadani waxay ahayd salaadaan faral ahayn bay ahayd oo sunno ah bay ahayd. Waxaa ka horeeya faralka iyo waalidka samafalkiisaa ka horeeya. Oo adoo salaad sunnaa ku jira, haddii waalidkaa telefoonkii kaa soo garaaco, telefoonkii ku hor yaallo, ama waalidkaa uu kuu yeedho, salaaddii waa inaad ka baxdo oo waalidka aad la hadasho. Waayo xaqa ajiibidda aad waalidka ajiibayso ayaa wax walba ka horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xataa ina faray, haddii waalidkii ay kugula dadaalayaan inaad shirki la timaado, xaqii Ilaahay meel kaga dhaco, waalidku wuxuu ku farayaa buu ku leeyayba gaal noqo, xuquuqdoodii ma ku dhacaysaa? Maya, taasun baanaad ka maqlayne. Laakiin saaxibuhumaa fi dunya, labadii waalid kula saaxiib adduunyada macruuf iyo wanaag buu Ilahay subxana wa tacala ina faray. Sidaad uga xeeladaysan karto ama aada ugu sheegi karto sida saxda aada ugu sheegi kartee wanaagsan ugu sheeg, laakiin ha odhanin waalidkii waxaasuu i farayaayo sidaasuu noqdayo khalaas waa jaraya, xaqiisi kuma dhacayo. Walaalayaal, xuquuqda waalidku inagu leeyahay sidaasi ayay u tahay mid aada iyo aada u sarraysa. Ilaha aynu tilmaamnay waxay ahayd un isxasuusin iyo inaynu isxasuusinayno. Waalidku maanta aada iyo aad buu dhexdeenna ugu dayacan yahay in badan marka waaqica la eego iyo dhulka marka la eego aynu joogno. Waxaa dhici karta xataa dadka garanaya aayaadkan iyo axaadiidan inaan in fara badan oo ka midii aanay tadbiiqinin ama kuba camal farinba, oo waalidkoogii ay dhici karto in xaqii ay ku lahaayeen aanay sidoodii uga soo bixin. Waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu waalidka xaqiisa ka soo baxno. Waxyaabaha maanta xuquuqda waalidka lagu dayacana waxaa ka mid a moobayladaynu sidano, oo dadka qaarkood oo isla ixsaankii iyo wanaaggii uu waalidku doonayay baad gaadheen ayaan gaadhin. Tusaale ahaan, intuu qofku waalidkii u tago, waalidkii wuxuu kaa doonayaa markaad u timaadeed soo booqato, gaar ahaan dad kale meel tihiin aada soo booqato, wuxuu u baahan yahay wakti inaad siiso ood la hadasho. Laakiin isagoo kula hadlaya haddaad xaggana mobilka kaga jeedood WhatsApp adeegaysa ama Facebook adeegayso, haadaasna aad xaggan ka hayso, waa nooc ixtiraam darradii waalidka iyo cuquuqdii ka mid ah. Qofku waa inuu ka warhayo, gaar ahaan markay aada u waaweynaadaan ay da' noqdaan, awooddoodu way isdhimaysaa, caqligooguna way isdhimaya. Sidii adiga ay kuu ilaalinayeen waktigii caqligaaguna uu aanu ahayn mid dhammaystiran, awooddaaduna aanay ahayn mid dhammaystiran, waa inaad adna u ilaaliso. Waa inaynu ogsoonaano ducada labada waalid iyo habaarkoogu labaduba inay kacaan. Kii loo duceeyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaynayo, kii la habaarana habaarku uu ku dhacay. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo tilmaamay halaatu dacawaatin laa turaddu, saddex duco lama celiyo, Ilaahay calaa tuul waa aqbalaa. Waxaa ka mid a dacwatu lwaalidi liwaladihi, ducada uu waalidku waa ilmihiisa u duceeyo ama habaarka uu habaaro waa mustajaab, waa kugu sideeda ayay u dhacaysaa. Idan qofku waa inuu waalidka ka ducaysto. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, nin ka mid a axadu taabiciin ayaa waxa uu saxaabada ku yidhi, haddaad soo gaadhaan, Cumar iyabuu nebigu sal ly slam waqtigaa la hadlayay, haddaad soo gaadhaan ninkaasi waxaad weydiisataan inuu Ilaahay dembi dhaaf idin weydiiyo, ducadiisu waa mustajaab ninkaas. Si ilaah rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey? Waalidkii baa u duceeyey. Waalidkii adiga kuu duceeyey ducadaadii baa xataa mustajaab ku noqonaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga aqbalaya. Marka inaynu isku dayno inaynu waalidkeenna ka ducaysano. Dadkii hore salafka ahaa, saxaabadii iyo keyrkood, waxay samayn jireen, waxay xataa ku dadaali jireen wax kale iska daaye, waalidku dharkuu jecel yahay inuu kugu arko inuu ay soo xidhan jireen. Hadda halkay samafal ka gaadheen waa marada aada xidhan tahay. Hadduu waalidkaagu jecel yahay, tusaale ahaan mara cad inaad soo xidhato, in markaad u tegayso mara cad aad ugu tagto, adoo isaga raalli gelinaya, faraxti gelinaya, qalbigiisa farxad gelinaya. Iska daa halkay ka gaadheen Inay ama dhibaan ama wax kale ay gaadhsiiyaan, walciyaadu billah. Maantana dee waalidiinta saa loo dhibayo, iyagoo marka hore ilmihii dhibaato kusoo koriyey, hadhow markuu weynaadana ilmihii dhib badan uu kala ay kala kulmayaan oo dhibaatooyin badan. Talow isagii ma waxbuu dili, ma waxba ma isagaa wax la soo yeeli? Maanta dee waaqiceenna waa garanana iyo say bulshadeenu tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna intaasi aynu tilmaamnay sideeda u dabaqno, dadkana sii gaadhsiino, oo ay noqoto fariin aynu bulshadii kula noqonayno. Wacyigelin badan buu baabkani u baahan yahay. Samafalka labada waalid loo samafalayo waa arrin inooga baahan inaynu aada wacyigelinteeda aynu u farabadin. Mid kalena waa inaynu ogsoonaano welibana, qof waliba waalidkii wuxuu ka yeelo ayuunbuu ilmihiisuna ka yeelaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag haddaad samayso, wanaagunbuu Ilaahay ku siinaya. Axadu salaf ayaa waxa uu qaaday aabbihii, ayuu safar la galay. Aabbihii oo aada u jilicsanaa ayuu safar la galay. Waxay la socdeen dad ay wada safrayeen. Waqtigii hore dee awr baa lagu safri jiray. Waxau ku yidhi aabbihii, waxaan u baahanahay in aan xaajo guto. Waxau yihi, aabbo, ma sugi kartaa inta dee ay safarku dadku istaagayaan ee meel la istaagayo, si aynaan uga hadhin oo hadhow hadday doono dariiqa inaynu uga lumin? Maya buu ku yidhi. Waayi buu yidhi. Aabbihii buu ka soo reebay safarkii, xaajadiisii buu aabbihiis ka soo gutay. Kadib ayuu dhabarka kusoo xambaaray aabbihii. Aabbihii waa ooyey. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaad la ooyeysaa? Culays iguma haysidoo awooddaadiiba imika way tagtay oo khafiifulxamli baa tay, mid dee xambaaridda la xambaaraya ay aada u fudud tahay. Maxaad la ooyeysaa, aabba? Waxau yihi, waxaan la ooyayaa buu yidhi, dariiq kanoo kale ah annagoo sidaa safar ugu jirna ayaan aabbahay sidaa u qaaday buu yidhi. Adna maanta waa adiga i qaaday. Aabbihii markuu u samafalay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abaalmariyey isagana ilmihiisi inuu u samafalo oo ilmihiisi uu noqdo mid uu samafalay. Mar kasta oo labada waalid aynu cuquuq iyo caaqnimo ula nimaadnana, cagsigaa inagu dhacaya, ilmaheenunbuu ka muuqanaya. Qof waliba waa jecelyahay ilmihiisu inuu u samafalo siduu doonayo ilmihii inuu u maqlo. Ilmaha yar iminkeed la hadlayso, haddaad sida aad doonayso uu kuu maqli waayo, waxooga way ku gubaysaa. Haakadaa waalidkaaguna waa sidaas. Adigu markaad maqli weydo ama aad siduu doonayay iyo meeshuu kaa doonayay aad ka arki weydo. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu mar walba weydiisano inuu waalidkeenna u naxariisto, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay ilaaliyo. Ciddii waalidkoogu nool yahay waa jaanis, ha ka faa'iidaystaan, waa janno, albaabadii jannadoo furan. Ciddii waalidkiisu uu dhintay ha u samafalo oo ha ugu samafalo inuu u sameeyo camallo khayriya, si inuu waqfi u sameeyo ama sadaqa u baxsho ama uu u duceeyo, khayr gaadhayo waa inuu sameeyo oo aada noqoto waladka saalixa ah ee Nebigu sal lla lay slam tilmaamay. Camalada bani aadamku markay dhintaan camalkoogu waa go-aa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa inuu ka tago walad saalixa oo usoo duceeyey. Ducadaad waalidka u ducaynaysaa wax sahlan maaha. Marka in loo duceeyo, in laga ducaysto, in la ilaaliyo oo laga warhayo oo waxay u baahan yihiin aada looga warhayo. Intaanay ku weydiinin waxay iyagu jecel yihiin, waa inaad taqaano waalidka. Oo cunto gooniya hadduu tusaale ahaan jecel yahay, intaanu ku odhanin cuntadii baan u baahanay, adigu aada u keento. Samafalka kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisay ka mid tahay inaan waalidka isagu wax ku weydiisanin ee aada adigu u garato. Xataa waalidkaagu haddaanu kuu baahnayn, waa inaad ka warhayso. Waqti inaynu waalidkeen la qaadano, gaar ahaan markay da' noqdaan hooyooyinka oo kale, waxay jecel yihiin in loo sheekeeyo, in looga sheekeeyo waxa jira, waxyaabaha dhacayo, waxyaabahaas oo dhan inuu qof waliba ku dadaalo. Kolle maqribkii baa iska taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kaalmeeyo samafalka labada waalid aynu u samafalayno iyo biriga iyo wanaagga aynu labada waalid u qabanayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kaalmeeyo. Ilaahay uu dembi dhaafo labadeena waalid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteena uu dembi dhaafo. Ilaahay uu u naxariisto. Allahuma arxamhuma kamaa rabbayaana sagiira. Allahuma arxamhuma kamaa rabbayaana sagiira. Allahuma axfad waalidana. Allahuma axfadhum, allahuma axfadhum ya arxam araaximiin. Allahuma axfadhum واغفر لهم وادخلهم الجنة. اللهم ارحمهم واغفر لهم وادخلهم الجنة. اللهم أعنا على برهم، اللهم أعنا على برهم والإحسان إليهم. Ilaahay nagu kaalmeeyo u samafalkooga, wanaagfalkooga iyo u kaalmeyntooda intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu kaalmeeyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.